Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Walaashin Fihimo waaye. Ovenka wax iigu jiraan, ovenka maaragt wax iigu jiraan. Ilaahay ha noo calfo, walaalahay qaali. Acuudu bikalimaat illaahi taamaatu min shari maa qalaq. Ilaahu bini aadanka khayrkoodana soo aadi, sharkooda naga xijaab. Aamiin yaa rabbilcaalamiin, aamiin dhaha. Walaashay qaali, like-ta hayla dhaafin, please, like-ta hayla dhaafin, ii saar like-ta, waana mahadsantihiin. Subscribe-kana qofkaan ii saarin ha ii saaro. Walaalahay qaali, walaashin Fihimo waay. Waraa ayaamahan waa i fahamteen, waa i barateen, wallaahi billaah. Yaa markaan qaras idiin keena, xitaa wax walba idin dhaho ani igama imaan. Iska ogaa, iska ogtihiin inaa qosol qosol iga tahay. Walaalahay qaali, iima soo qoraysaan "Fahiima, qarasta naga daa"? Iima soo qoraysaan "We love you" aa iiga soo qoraysaan. Maasha Allah, laan dheeryaal banaa. Ilaha idin xafido, Ilaahay idin xafido biidni illah. Meel walbaad joogtaan Allah idin xafido. Waa idin ducaynaya, walaalahay qaali. Wax kastoo idin dhaho ani igama imaan, waa iska fahanteen, saas uma sii fiirsaan, waa iska fahmaysaan. Ar waa idin salaamaya, soo dhawaada. Labadan gacmoodaan ka hadlaynaa maanta, walaalahay qaali. Labadaas gacmoodaan ka hadlaynaa, gacmihiinaan ka hadlaynaa, walaalahay qaali. Labadaas gacmood, gacmahaaga, gacmahaaga, walaalahay qaali, Ilaahay ku siiyey, aan wax yar idinkaga sheegaya, walaalahay qaali. This is from me, Fahiimay ka timaada tan. Walaalahay qaali, gacmihiina aan ka hadlaynaa maanta. Labada gacmood, labada gacmood oo Ilaahay ku siiyey, walaalahay qaali, inta noloshaada aad nooshahay inay ku haayaan waayo. Sida aad rabta in wejigaaga ay u qurux badnaado, aad rabta ayagana inay u qurux badnaadaan. Marka gacmihiina inaa fiirisaan la rabaa, walaalahay qaali. Gacmihiina fiiriya, ma qalalan yihiin? Qalayl miyaa gacmahaaga? Ma laalaaban yihiin? Ma raf iyo dildilaac iyo dhibaato iyo waxaa ku jira iyo magaciisi? Gacmaha idin sharaxaya, walaalahay qaali. Maqaarkoo dhan, gacmuhu maqaar bay leeyihiin, maqaarkoo dhan, walaalahay qaali, idin sharaxaya. Labada gacmoodaan ka hadlaynaa maanta. Waxaa idin tusayaa miracle ah, miracle. Labada gacmood hadday ku qalalan yihiin, hadday ku laalaaban yihiin, haddii ay falxumo kaa yihiin, haddii ay aad marinayso, ka dhaqayso biyo qabow, waxa dambe aadan marinaya, markaad sii seexanayso, intaa mariso 20 daqiiqa ku hayso, biyo qabow ku dhaqdo, aad seexanayso, ayaabaysaan gacmihiina si isku bedelaan, walaalahay qaali. Ma fahanteen? Ani gacmahayga ma qalalo, gacmahayga laalaab ma laho, wax kaloo dhibaataa ma laho, gacmahayga soft waay. Marka walaalahay qaali, maqaarka Ilaahayna siiyey, skinka, walaalahay qaali, skinka dhan, maqaarka dhan Ilaahayna siiyey, waxaa idin sheegaya, please, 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 walaalahay qaali, please, weligiin maqaarkiina ha tirtirinina, shukumaanaha marinina markaa qubaysataan. Gacmahana waa ku jiraan. Gacmuhu markaa waal ku dhaqdo ay qoyan yihiin, ha xoqin, xaanshiha marinin, shukumaanaha u daa, hawada ha qalajisa korkiina. Weligiin shukumaanaha ku xoqinina, walaalay, hawadu ha qalajisa korkiina. Korkiina maqaarka maxaa ku nool? Skinka maxaa ku nool, walaalahay qaali? Skinka waxaa ku nool bahalo aada u jeedin, microbes waxa la dhahaa ku nool maqaarkaaga. Microbes waxa la dhahaa ku nool. Microscope haddii lagu fiiriyo, wax dhaqdhaqaaqaya maqaarkaaga kor saaran, skinkaaga dhan oo Ilaahay ugu talagalay difaac waay ay meesha ugu nool yihiin, difaac. Mike waa wax fiican, waa wax fiican, wax dhibaato kuu keenaya ma aha. Markay kaa dhammaadaan waay marka dhibaatadu ku imaanayso. Pathogen waxa la dhaho, pathogenka, yacni germska xun uu ku imaanayo, walaalahay qaali, korkaaga dhibaato ku geysanayo, ku daqoojinayo, ku qalajinayo, nafaqada kaa dhuuqaayo, kaa dhammaynayo. Laakiin microbeska korka Ilaahay ku sameeyey waa wax fiican oo ku difaacayo skinkaaga, kaa difaacayo cudurrada, microbeska xun, germska xun, waxaas o dhan Ilaahay ugu talagalay, walaalahay qaali. Marka aad gacmaha dhaqdo, korka qubaysato, aad xoqdo, waad dhammaynaysaa, waad sii dhammaynaysaa, waad xoqaysaa, walaalahay qaali, waad ka qaadaysaa. Marka Ha xoqinina. Weel dhaqa ama ha dhaqin, gacantaada ha qoyanaato ama yay qoyanaanin, ha korkiina shukumaanaha ku xoqinina, hawadu ha qalajiso. Beautiful. Intaa marisid korkaagoo qoyan, gacmahaagoo qoyan, hawada ha qalajiso. Noloshiin pathogenkan, pathogen lama dhahee, kuwa xunaa la dhahaa pathogens, microbeska korkaaga ku nool, waxyaalaha korkaaga ku nool Ilaahay ugu talagalay aa ka dhammaanayo, ku difaacayo, walaalahay. Aging iyo gacmo laalaaban adoon da'dooda gaarin, madmadow, qalalan, magaciisaysan aa kuu soo baxayo, walaalahay. Mayla socotaa ilaa intaas? Anaa iga timaaday tan. Waxaa samaynaysiin, walaalahay qaali, waxa microbeskan korkaa, skinkaa ku nool, waa la gacmaha ku nool, nafaqo u baahan yahay, nafaqo u baahan. Haddaadan nafaqo siinin, ayagii baa pathogen, ayagii baa sun kugu noqonaya, ayagii baa adiga ku ataagaya, walaalahay qaali. Cuntay u baahan yihiin. Maxaa siisaa marka skinkaaga? Cuntada aa siisa muxuu yahay? Waa ognahay gacmaha kareemo, kareemkee marisaa? Kareemada kulli uma wada fiicna, walaalahay qaali. Kareem kasta ma marin kartid korkaaga, kareem kasta gacmahaaga ma marin kartid. Kareemkee marsata? Kareemo waxaa ku jira sun ku jirto, kiimika ku jirto, waxaasoo dhan microbeska fiican oo korkaaga inuu difaaca u baahanay skinkaaga, walaalahay qaali, u dhammaynaya. Biyahan gacmaha lagu dhaqayo chlorine ku jirto, chlorineka waa u daran yahay gacmaha. Viruskanna oo 20-ka jeer gacmaha la dhaqaayo, dhaqniinka badan ka dhamaynaya, waxaas fiican buu ka dhamaynaya, walaalahay qaali. Waxaan hadda viruska soo u yimid, alcoholkan la isticmaalayo oo way dilaysaa, way dilaysaa, walaalahay. Gacmahaaga dhaq, dhaq gacmahaaga. Inta alcohol marin lahayd, dhaq gacmahaaga, walaalahay qaali. Hawaduna ha qalajiso, ha qalajinin gacmahaaga, hawada ha qalajiso. Ma fahmaysaan? Wax kastana ma marin kartid. Waa inay ahaadaan waxa korkaaga marinaysid, waxa gacmahaaga marinaysid, walaalahay qaali, inay ahaadaan waaye vitamin A. Waa cuntada maqaarka, microbeskan maqaarka ku jira Ilaahay ku abuuray, ku difaacaaga ka shaqaynaya, korkaaga difaaciisa ka shaqaynaya, ku ilaalinaya. Cunto u baahan yihiin. Cuntadooda vitamin A, vitamin E iyo vitamin K, walaalahay qaali, vitamin D, A, E, D iyo K, walaalahay qaali. Fatty acids, wax walba oo fatty acidska la dhaho, omega 3 waxa la dhaho, malayga iyo saliidda malayga waa marin karta, aad bay u fiican tahay, walaalahay qaali. Wax kasta oo alaabta idin tusaayo, waxaas dhan waa ka helaysaan, walaalahay qaali. Marka waxa korkiina marinaysaan, maqaarkiina, wejigiina, wejiga ku jiro maqaarkaaga dhan, gacmahaaga waxaa marinaysa ha ahaadaan wax ku jiraan vitamin A, vitamin E, vitamin D iyo vitamin K, walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Ha ahaadaan, way ku qoran yihiin, wax walba korkooday ku qoran yihiin, walaalahay. Waxa hash ahoo kiimika iyo wax ku jiraan haddaa gacmahaaga mariso, microbekaaskaa kuu keena qalaylaa kuu imaanayo, adeyg aa kuu imaanaya, laablaab aa kuu imaanaya, xididaa kuu imaanaya, dhibaataa kuu imaanayso, kuwa pathogenka ah oo xun aa ku magaciiseenayo, dildilaacayo, dhiig iyo dhibaataa kuu imaanayso, walaalahay qaali. Do you understand? Way fahanteen soo maa, walaalahay qaali? Marka weligiina korkiina ha xoqinina, shukumaanaha ku xoqinina. Haddaa qubaysataan, haddaa wejiga dhaqataan, haddaa gacmaha dhaqdaan, hawada ha qalayso. Intay qoyan yihiin waxaa marinayso saliid saytuun intaa marisaan, hawadu ha qalajiso. Weligaa adiga qalayl isma arkaysaan iyo gacmo oo laablaab leh, laalaaban isma arkaysaan, walaalahay qaali. Waxaa idin tusayaa cunta igu jirta ovenka. Waxaa idin tusayaa, walaalahay qaali, waxa ugu fiican, ugu fiican wejigaaga, korkaaga, gacmahaaga ugu fiican. Waxaa gacmaha usoo qaatay, gacmaha usoo qaatay. Maxaa idin iri? Waxa ku nool korkaaga ku nool waxay u baahan yihiin cunto. Cuntadana waxay ka hel cunto u baahan yihiin waxay tahay vitamin A, vitamin E, vitamin D, vitamin K, omega acid, omega 3, walaalahay qaali, fatty acids oo u baahan yihiin. Waxaas ay ka helayaan idin tusayaa. Gacmaha marinaysaan markaa sii seexanaysaan, haddii gacmahaaga madow yihiin, hadday qalalan yihiin, hadday ay leeyihiin laablaab, hadday qolfo leeyihiin, haddii ay dhibaato kastoo kaa haysto, walaalahay qaali.
Waa qasaysaan, very simple, waa wada haysataan. Waa marinaysaa, waa marinaysaa. Xitaa wejigaaga mari, qoortaada mari, meeshaa rabta mari, gacmaha mari. Gacmaha usoo qaatay maanta, gacmaha mari. Gacmaha inta keliya ma aha, inta ku dar, kaas ku dar. 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ku hay. Markay qalalaan biyo qabow ku dhaq. Wax dambe ha samaynin, sariirtaada saas ku kor. Habeenkii intaa joogto wuu kusii galaya, si fiican uu kuu galaya, walaalahay qaali. Kabiishi, way fahanteen? Maxaa idin idhi? Vitamin A, vitamin E, vitamin D and vitamin K, fatty acids, omega 3, kulli ukuntay ku jiraan. Caadi maaha geedan, walaalahay qaali. Ukunta shaharkeeda waa daadinaynaa. Egg yolk, egg yolk ama jaallaha ah aan isticmaalaynaa. Fatty acid, fattygi dufan fiican baa ku jira, walaalahay qaali. Wejigiina ugu dadaala tan, mar walba wejigiina ugu dadaala. Laakiin hadda waxaa idin tusaay, haddaa rabta wejiga waa marsan kartaa, wejiga waa marin kartaa, ha isku qalalaan, iska dhaq. Caadi maaha egg yolk. Bismillah. Biyaha ma rabno. Egg yolkaan rabnaa. Waa egg, caadi ma aha geedaan ujeedaan. Dufanaa ka buuxa, dufankii loo baahnaa aa ku jiro, walaalahay qaali. Egg yolkeenia aad tumanaysiin. Uma baahnid wax farinjeer la gelinayo iyo wax markaa aad samaysanayso. Markaa aad marsanayso, wiigii laba jeer haddaad samaysaan kugu filan. Gacmahaaga gacmo qurux badan ay noqonayaan, walaalahay qaali. Pathogenka, pathogen microbeska ku jira, walaalahay qaali, cunto u baahan yihiin, cuntadoodana waa tan. Ma fahamteen? This is serious, it's not a joke, ma cayaaraayo. This is the truth, walaalahay qaali. Saasaa u qasaysaa markaa samaysanayso. Macalgad malabaa kusoo qaadanaysaa. Macalgadoo malabaa ku darsanaysaa, walaalahay qaali. Olive oil, olive oil, the powerhouse. Fat, good fats, good fats, vitamins. Caadi maaha alaabtaan isku daraayo, caadi ma aha, walaale. Waa cuntadii maqaarkaaga cuntadiisi waa. Laba macalgadoodaa ku daraysa olive oil. Olive oilka isticmaalaysaana iska fiiriya meelahan ka gadanaysaan. Waxa beenta iyo balaayada iyo adduunyadan aakhiru zamaanka ah iska ilaaliya. Waxaa iibsanaysaan waa intaa, walaalaya. Markaa marsanayso, wiigi laba jeer aa kugu filan, wiigi laba jeer aa kugu filan, walaalahay. Isku qasaysaa. Wejigaagana mariya, wejigiinana mariya. It's a miracle, walaalahay qaali, miracle waay. Anti aging, collagen, waxyaalahan simpleka ah, waxyaalaha ugu fiican waa, walaalahay. Hadda waxaan isku intaana isku daray inaba caadi ma aha. Maqaarkaaga qofkii awooda korka dhan intaa iska marisaan, maqaarka dhan iska bii raaciya, waa yaabaysiin haddaa bilsaa samaysaan wiigii laba jeer korkaaga dhan intaa marisid. Xitaa timaha wuu fiican yahay, macal timaha intaa marisid, iska biyo raacaysa, biyo caadi ah, wiigi laba jeer haddaa samaysid, waa yaabaysiin korkiina soo noqdo. Waa kaas, walaalahay qaali, waa cuntadii. Xasuusta, korkiina waxaa ku nool, skinkiina, maqaarkiina waxaa ku nool microbes, walaalahay qaali. Adiga Ilaahay u sameeyey oo maqaarka u difaacaya, cuntay u baahan yihiin, cuntadoodana waa tan. So you stay beautiful and youthful, walaalahay qaali. Waa kaas, gacmaha marinaysaan intaad seexan ka hor, waa biyo raacinaysaa, biyo caadaa ku biyo raacinaysaa, qabow, waa seexanaysaa wiigii laba jeer. Landarenima ida waxba layga tari waa. Aad baa idin salaamaya, walaashin Fahiimo waaye, ana iga timitan.
Waxaana iga imaada waxa kale waa kala taqaanaa. Meel walbaad joogtaan, aad baa idin salaamayaa. Korkiina, please, please, waxaan kaga tegaya waxay tahay: ha ku xoqin maqaarkaaga, shukumaanaha ku xoqin, waxba ha ku xoqin. Daaweel ka dhaqdo, daa gacmaha wax intaa marisid, saliid saytuun iyo waxaa rabta aad marisid. Kareemada aad korka marsataan oo aad gacmaha marsataan, iska fiiriya chemical iyo balaayo inaysan ku jirin. Waxaa Ilaahay kuu sameeyey oo microbes skinkaaga ku nool siaysa u dilin, ku difaacaya, walaalahay qaali, anti kaa difaacaya inaad dhaqso u degdegto, cimri degdeg kaa madoobaado, kaa qalalo, cudurro kaa kugu imaadaan, kaa difaacaya, walaalahay qaali. Walaashin Fahimo waaye. Ramadaan mubaarak idin dhehaysa meeshaad joogtaanba. Xafidallah. Like tahay la dhaafin, subscribe-ka ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.